Been Ethiopian way clip.
Macquul maahe, abooyaalo, waa idin baryaa, hay dhihina barnaamijkii Soomaali ooyinteeda. Horta wallaahi ooyintaasu kale xataa ma la soo helaya macnaha.
Nin Soomaaliyeed baa gabadhii ooridiisa ahayd.
War abbaay, isdeji, war wixii beeni noqdeen al ciwaanka muuqaalka markaan soo dhigaya maxaan kusoo qoray? Arrintan hadday been noqoto. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur. Horta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Tanoo kale ma ii dhineed markii la dhihi jira waay, annaga dhan waxaa noo wada shidan, ma ii dhineed macnaha alaab dhan noo shidan. Maanta war waa yaalaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu wax kaliyaa la igu soo qoray haddaa xarfaantihiin. Wasiir, tanna ma noo dhinayd? Wax kaliyaa la igu soo qoray haddaa xarfaantihiin waay. Tanna ma noo dhinayd igu soo qora. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Horta tanna ma noo dhinayd, macnaha in la iskhaliifo ani waa arki jiray, laakiinse qoomiyad dhan, shacab dhan, macnaha in hal mar loo cag wareejiyo, xagga laga maraa oo iyaga dhan xaggooda aadaana. Inta laagsi hortaan u gudagelin, waxaan rabaa hal mar 100 qof ama 200 qof iga badanba oo saraakiisha macnaha xagjirinta, kuwa xagjirinta ah, hal mar YouTube ka hadeer aad daawanayso kor u tuur magaca wasiirka Zaki bin Xaaji Sirjingare, muuqaalka dib ugu soo noqo. Ha taagtaag waa ila socotaa. 100 qof bisaan u baahanahay macnaha oo hal mar waxa waaye gal ka bax waaye ila socda. Waraan haysiiyo, war ma haysaane. Barnaamijkii Anfac horta aniga mar walba ana faraas ka taagan mogta. Maalintii muuqaalkaygana waa ku jirtay, timelinekana waa kasoo dhigay. Barnaamijkan hadduu been noqdo, xataa Soomaalida qof madaxa laga gooyo meed haddii noo keenaan ma aamini doono. Aniga mar walba farteeda waa seeki taagan. Aniga ma wada baxo, aniga mar walba haafaan baxaa, haaf kileyshaan bax gaariga ma haa fiiri. Barnaamijka markuu baxay waxaa idinkaga sheekeynaa sida dhabta ah. Waxaana aaminsanahay dad badan inay ila mid yihiin. Sida dhabta aniga dareenkayga isku bedbedelaya idinkaga sheekeynaa. Barnaamijkii markaan soo dhigay, habeenkii intaan seexan, sheeko waxaa igu soo bilaabtay leeyahay wiilkaas inuu afkeyga ka badbaaday, Roberto Calasow inuu afkeyga ka badbaaday. Anuma aniga ragga Soomaaliyeed iyo waxyaalahaas aan isaga dheganahay, laakiin inuu wiilkaas afkeyga ka badbaaday Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa kusoo noqotay kelimad, waxaa igu soo noqotay leeyahay wiilka haddii uu gabadhan mishimay, muuqaalka suu magaciisa intuu ugu daro weliba meedii usoo dhigi karaa, ma asagaa markhaati iska reebaya, asaga ma isku markhaati furaya? Wallaahi macquul waaye. Ileen ani haddeer haddaan rabo qof inaan dhibaateeyo oo dadaan u diro, dadkaas xataa haddii magaceega ku daraan, maxaa idinka qaldanaan leeyahay? Macnaha muuqaalkan beri hadduu hawada social media galo, anaa toos lii su-aadaa maalintiin idink aan leeyahay moogti. Waxaan dhahay dad badan ila mid waaye, eya taas macquul waayaan dhahay. Waa la soo socda haddana dood kale qadka waxaa soo gasha leeyahay macnaha gabadha wejigeeda maxaa loo qariyo oo cawradeediiba lama qarin, waa wejigeeda loo qariya. Haye, kee waaye kaas? Meeshaas ayadoo marayso aa barnaamijkii ajaanibta gaaray. Hadda gabadhu haddii Soomaali tahay, muuqaalkaas hadda waxaa la Etoobiyaan waay, laakiin gabadhaas hadday Soomaali tahay oo xataa falkan uu 2000 dhacay, waa taageersanaya ragga Soomaaliyeed in la fadeexadayo, waayo waxa waaye dhaqamada noocaas in dhaqanka Soomaalida laga dhex saaro waa rabaa, kufsiga iyo tacadiga dumarka. Laakiin gabadhaas hadday Etoobiyaan ahayd, ciilaa idile ani saaka markaan jidka maraaya, qaar caddaana igu salaamayay. Soomaaliya haa, lix ninaa gabar ku kufsataan, waa laydin soo ogaaday. Qaar caddaana igu salaamayay. Naag Etoobiyaan ah wax ku dhacay maa macnaha ah aan isku fadeexadayn, aan doodaa meeshaas ka soo noqonayso.
Dhalay baan ahay haddaan Soomaali dambe aamino, ey dhalay baan ahay baan kuri.
Meeshaas ayadoo marayso haddana waxaa hawada soo gashay lagu leeyahay qoftii booliskii ka dhuumanaysaa gabadhii Anfac camal. Waxa waaye qof dhibana ah oo booliska dhuumanaya, dacwad aan gudbisanayn. Anoo yaaban aaba la igu soo khatimaba muuqaalka 2019 waaye, Etoobiyaan waaye qoftaan camal caac. Weliba hay'adaha mataqaanaa ee reebka iyo kufsiga ku shaqale ee reer galbeedka ee Etoobiya joogo aaba kiiskan wax loogu cunayaba, nimanka wejigooda waxan wuxuu u qarsanaa.
Oo daaqada ugu dambaysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada ma gashay.
Nin Soomaaliyeed baa gabadhiisii gubay.
Wallahi markii aan soo xasuusto gabadhaan oo kale aan soo xasuusto oo meel iska qaadanayso.
Baa gabadhii ooridiisa ahayd video call.
Arabaa isdeji, abaa wix Etoobiyaani, abaa waa ku baryaa, isdeji. Mudaharaadkii aan soo xasuusta, mudaharaadkii tii nagula dhigay, waana kufsateen, waana gubteen. Inkastoo waxa waaye dee kufsiga gabadhan keliya maaha, kufsiyo kaloo media aan soo marin ragga Soomaaliyeed ay geystaan. Aniga barnaamijyada tacadiga marka la dhaho rago waa ku badantahin, idinkuma taageersani. Gabdhaha inaa xaq dhowrtaana aniga aan wataa, laakiin xasuusaan iska gelaya moogta alaabta karbaashka nagu dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Saamiyo. War walaashii Saamiyo ooyin ka baxdaya uma iga qora. Saamiyo kiis dambe oo social media la keenay uma ooyi doonto. Ooyin maalin habeen dhoweed ka baxday macnaha bes waaye, 10 sano soo socota Saamiyona ooyeysa hataa
Inuu nin Soomaaliya oo wiil Soomaaliya uu gabar ku sameynayo weligii.
May at least waxaan dhahaynaa, waxaan isku qancinaynaa intayna murugootay ee rafaaday, waxaan isku qancinaynaa at least qof bili aadan ah, Itoobiyana sheegaya, gaal hataa ahaadee, qof bili aadan oo la dhibaateeyey aan u damqana camal aan isku qancinaynaa.
Ha dhuumanin Xaliimo, Xaliima ha dhuumanin, waa kuu jeedaa.
Anfacdiya waxay soo qortaybo meelaan ku hadlaan sugaa, meelaan ku hadla intaan tagaa iga warsuga, wallahi wax walba waa caddeynaa. Weli faraa godan. Waxaa laga yaabaa barnaamijka marka hore saanuu ku bilowday, hadda saan waaye, in haddana dhac u kor aadaa dhici karto. Marka weli weli ma degdegeyna annaga haddaan saraakiisha, weli faraa noo laaban macnaha. Laakiin dadaa weli dood sii qabo, dadka qaar weli dooda sii qaban, waxay kuleeyihiin Oromada maxaa af Soomaaliga baray fiidiyogaas? Anfac maaha, maba yeelaya camal. Ribalay codka Anfac waa la saaray ilaa iyada maaha, gabadhu waa Etoobiyaan, waa Oromo. Codka xataa in adiga umuurul xaasil saaxiibkii qurux ku dhiigle wuxuu taagan yahay good ka soo baxa magteena idinkaga baahana dumarow. Wax karbaash meeshaas nagu dhacay, xataa caalamka nagula fadaaxadeeyey, cadaankii iyo gaaladii ayna leeyihiin wax ragga Soomaalida wax baktiyo waaye, carabtii meel walba nooga shidanayso. Dumarow, macnaha muuqaal 2019 maa nagu dhibaatayseen. Saaxiibkii maxkamadu saa kala koren oo qurux ku dhiigle in the building.
Rag haddaan nahnay waa na dulmiseen, halaha habaar aa nagu dhigteen, halaha caay aa nagu dhigteen, heer waxaa gaarsiiseen ajaanibta adduunka xataa aa nagu dirtaan.
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished.
She needs justice.
Niyo kaala hadeer qoladii cadaanka ahayd ma meeshan garaynaa? Fake news u ahaa, fake news u ah, ma laga daba, wallahi bilaa war fakaday, war fakaday, ma laga daba tegi karo.
Marka dumar xalaa la iska rabaa, xalaa la iska rabaa. Gabadhiinina waxaa la garoonkeeda waa nabad qabaa, shabaqeeda way ilaashatay, beenay sheeg.
Dhiila saaxiibkay caafiyo, caafiyo waa waxa waaye nabar xaqdar Allah nooga dhigay leen dhihi karnaa. Weliba waxa waaye loogooyinka loo sameeyey adduun adi, laakiin ilaa haddeer fara gabadha maadaama tiri wuu wax walba anaa caddeynayo, ilaa haddeer waxa waaye still ma wada baxeen annaga. Laakiin haddeer baasha meesha ay marayso xaaladdu nagu dhiiqan tahay. Ooyin badan waa khasaartay, qiiro badan waa khasaartay, dad badana xataa trauma qabo oo 3 beri gabadhan xaaladeeda waxa waaye uu la xanuunsanaa, xanuunkii oon ka dhammaanin bu iyagoo xanuunsan ee xaaladdu isku dulgedisay. Ar adduunyada war idinkuma dheeraanay, idinkuma dheeraanay, idinkuma dheeraanaye. Qosol waa dambeeyaa, barnaamijkan ha soo wada dhamaada. Adiq wax badan waaya. Barnaamijka maanta saan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.